Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Ciidamada geesiyiinta ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa howlgalka ballaadhan ee ay kaga hortageen maleeshiyaadkii galay gudaha deegaanka Soomaalida waxa ay cagta ku mariyeen inta badan, sida la xaqiijiyey, maleeshiyaadkii ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Huluul, halkaasi oo ilaa iyo 16 ka mid a gaadiidka kala duwan ee ay wateen iyo weliba laba mooto ay la galeen. Howlgalkan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa saddex meelood laba ka mid ah waxaa cagta lagu mariyey maleeshiyaad ku dhowaada 200 ah oo iyagu ahaa kuwii gudaha u galay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, siiba deegaanka Huluul ee gobolkaasi Afdheer. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa aanu la samaynay xidhiidh, waxaanay noo xaqiijiyeen in 80% lasoo afjaray gebi ahaanba howlgalkii, haatanna ay ku guda jiraan sifayn iyo in ay soo afjaraan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo baaqiga kooxdii iyagu galay gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba halka lagu magacaabo Huluul iyo nawaaxigeeda ayaa ahayd goobta ay gelinkii hore ee maanta ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay weerarka safka ballaadhana ku qaadeen, halkaasi oo maleeshiyaadkii kooxda argagixisada ah ee ku sugnaana gebi ahaanba laga dhigay hal dhumay, hal dhaan raacay, hal dhintay iyo hal gacanta ciidamada xoogga gaarka ah soo galay. Sawirkani idiin muuqda waxa uu qayb ka ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii maanta ay ciidamada xoogga gaarka ahi aagga deegaanka Huluul ay kula galeen kooxdaasi iyagu gudaha deegaanka Soomaalida galay. Sidoo kale maxaabiista la qabtay ayaa waxaa lagu qabtay goobo kala duwan, ciidamaduna waxaa weli ay ku raad joogaan firxadka kooxdaasi oo kadib markii laga itaal roonaaday iyagu shanba meel ay u carartay. Taasina waxa ay kaliftay in howlgalku uu baaho oo deegaamo badan uu ku baaho. Shacabka ayaana kaalin mugle ka qaadanaya howlgalkani ay ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu ku jiraan, uuna garhwadeenka u yahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Dhinaca kale, gebi ahaanba gaadiidkii ay wateen kooxdaasi ayaa lagu soo warramayaa in waxna ay gubteen oo ay maleeshiyaadku gubeen, wixii kalena gebi ahaanba ay gacanta ciidanka xoogga gaarka ah galeen kadib markii ay ciidamadu u awood sheegteen kooxdii halkaasi iyagu galay ee sida naflacaariga ah isugu dayey in ay gudaha deegaanka Soomaalida uga howlgalaan. Gaadiidka ayaa waxa uu isugu jiraa gaadiid waaweyn iyo weliba gaadiidka yaryar, gaar ahaan baabuurta biikaabyada ah ee loogu talagalay in ay qoryahana qaadaan, sidoo kale ama qoryaha lagu rakibo ciidankana ay qaadaan, kuwaasi oo awood u leh in ay maraan dhulka qarfaha ah amaba meelaha bacaadka iyo weliba goobo badan oo aanay gaadiidka kala duwan ee caadiga ahi mari karin. Gaadiidka waaraadka la yidhaahdo ayaa qayb ka ahaa 16-ka gaadhi iyo weliba labada mooto ee ay wateen kooxdaasi. Sida muuqatana gaadhigani waxa uu ka mid yahay gaadiidkii ay dabka qabadsiiyeen kadib markii ay naftooda kala carareen. Baabuurta waxaa saaraa saad, waxaa saaraa rasaas, waxaa saaraa agabyo kala duwan, miinooyin iyo weliba waxyaabaha qarxa oo aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ay noqdeen wax la qabtay iyo wax iyagii watay ay gubeen amaba ay qarxiyeen kadib markii ay duruuftu u saamixi weyday in ay sii wataan. Gaadiidka dagaalka ee kooxdaasi ay wadatay ayaa sida aad aragtaanba ma aha kuwo ay ciidamadu gubeen, laakiin ayaga ayaa gubay oo taraq ama dab qabadsiiyey. Waxaa jira gaadiid fayow oo laga qabtay, 8 gaadhi ayaa sidaa aan xogta ku hayno la gubay, laakiin hadda kani waa gaadhigii saddexaad oo inoo muuqanaya in la gubay amaba ay iyagu gubeen.
Sidoo kale kanina waa mid kale oo ka mida gaadiidkii ay iyagu gubeen, waa kooxda gudaha deegaanka Soomaalida iyagu galay, iyaga iyo gaadiidkoodiibana noqday wax la qabtay, wax la gubay iyo wax dhintay iyo baaqigii ugu dambeeyey oo haatan ciidamadu ay ku raad joogaan. Gaadiidka iyaga oo fayow la qabtayna waxaa ka mid ah gaadhidani caadiga ah, waa isaguna waa gawaadhida 10 lugoodka ah, waana bad qabaa, laakiin waa ay ka carareen oo inay gubaan duruuftu waa u saamixi weyday. Rasaasta iyo weliba agabyada kale ee gaadhigani lagu qabtay ayaa waxa ay ahaayeen kuwo aad u tiro badan. Tusaale ahaan waa laba jeerigaan oo sida muuqata rasaas ay ku soo gureen oo rasaastii ay gudaha ugu shubeen. Waxaana tani ay muujinaysaa diyaargarowga iyo sida kooxdani muddo dheer ay isu abaabulaysay, welibana ay qorshaheeda iyo howlgalkeedu u ahaa mid muddo la abaabulayey. Kuma koobno oo keliya jeerigaan rasaasi ku jirto, laakiin waxaa kale oo yaab leh jeerigaamo beriis lagu soo shubay oo iyaguna iyagoo beriisaysan baabuurta saaran oo ay ciidamadu qabteen. Sonkor baa ka mida waxaa jeerigaamadan ku jira, waxaa ka mida maxaanku idhaahdaato cusbadii, waxaa ka mida wixii ay heli kareen oo dhan ayaa ay ka soo buuxiyeen jeerigaamadaasi idiin muuqda. Haddaba kooxdani ayaa haatan ugu dambayntii sidaa xogtaanu ku helayno 8 gaadhi iyagoo fayow baa la qabtay, 8 gaadhina waa ay gubeen, waxna waa iyagaa gubay, waxna ciidanka xoogga gaarka ah ayaa gubay. Sidoo kale maxaabiista laga qabtay ayaa inta ilaa iyo hadda ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay noqonayaan marka laysu geeyo dhaawaca iyo kuwa iyagoo caadiya la qabtayba ilaa iyo 63. Sidoo kalena tirada gashay ayaa waxaa lagu sheegay ciidankaasi ama ciidanka meesha galay ayaa waxaa lagu sheegay ilaa iyo 200 oo askari ama ilaa iyo 200 oo ka mida kooxda argagixisada ah ee iyagu isu qaawiyey una badheedhay in ay galaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo sida idiin muuqataba ay wacdaro kala kulmeen ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida oo iyagu saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba ahaa kuwa aan marnaba wax fursad ah ama wax jaanisa siinin kooxdaasi iyo weliba kooxaha kale ee la aaminsan yahay in ay gacansaarka leeyihiin. Xogo badan ayaa soo baxaya, hawshuna waxa ay u muuqataa midaha haatan heer gebagaba ah maraysa. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa isagu garwadeen u ah oo hogaaminaya gulufkani dagaal ee lagu soo afjarayo canaasiirtii gashay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhammaanba saraakiishii ciidanka xoogga gaarka ah ayaa iyaguna ku sugan goobaha dagaalka oo iyagu guutooyinka iyo cutubyada kala duwan ee ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ay kala hogaaminayaan, halka Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur, taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah, iyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo hoggaanka amniga dowladda deegaanka Soomaalida mudane Abshir mudane Dubbed, hadalka waa yar xoogaa magaciisibaa bir yaa iga galay jiira, laakiin Mubashir Dubbed ay ku sugan yihiin barta taliska ee laga hogaaminayo howlgalkaasi lagu soo afjaray kooxdaasi. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, kolba wixii ka soo kordhaa baaqiga kooxdaasi iyo weliba halka laysla gaadho iyo goorta gacanta lagu dhigo, idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee aan usoo gudbinno. Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlay amaba warbixintani idinka soo gudbinaya waxa uu idin leeyahay tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fi amaani.